بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-ka bisha Shawaal 1439, oo maalin Axad ah, masaajidkeena Jaamic Salaam ee Wajeer waxaa marti noogu ah Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo garanaysaan, daaci macruuf ah, muxaadarooyinkiisa in badan aad dhegeysateen. Maanta ayuu maaragtay marti noogu yahay, waqtigiisana uu noo soo huray inuu Wajeer imaado. Saaka ayuu imaaday, ilaa haddana waa muxaaradadii saddexaad uu bixinayo. Insha Allahu tacaala Ilaahay ajriga ka siiyo safarkaa uu soo galay iyo waqtiga uu bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inaan sii dheereeyo ma rabi. Dhegeysi wacan, si fiican aan u dhegeysano muxaadarada sheekha. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين، آمين، آمين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaya ilmaha Aadam: yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan si aada ugu faraxsanahay maanta magaalada Wajeer in aan waalidiintay hor fadhiyo, walaalahay hor fadhiyo, wiilashaydii hor fadhiyo, asxaabtaydii hor fadhiyo, liiclaa'i kalimati illaah. Weliba aan ku hor fadhiyo guryaha uunka saaran gurigii u qaalisanaa oo gurigii Ilaahay ah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Magaaladan waxaan filayaa intiina badan idinkoonan joogin ayaan luuqluuqyadeeda ku ciyaari jiray aniga oo aan deganaa oo aan dugsigeeda alif waxmale, ba hooskaale, ta korkulabale aan ku dhigan jirnay. Macallin Samow, macallin la yidhaahdo, ayaa runtii noo bilaabay Qur'aanka, laakiin 5 sano, 6 sano meelaha anoo jiraan ka tegey, waa ku soo laabtay magaalada. Allaha barakeeyo marka hore, Ilaahay ha idiin barakeeyo, amnigeeda iyo ammaankeeda Allaha sugo, dadkeedana Ilaahay waxaan ka baryey qalbigooda burcad Allah isu mariyo, Ilaahay ha nabdeeyo, qalbi qof keliyana Allaha ka yeelo. Ilaahay dhexdiina jacayl, mawadda iyo raxma iyo naxariis Ilaahay ha yeelo. Ilaahay walaalnimadu uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, inama almu'minuuna ikhwa, uu yidhi, idaylkiin waxaad halkan u timaadeen waxa idin keenay waa iimaan, waxaad halkaa ugu jeesateen waa iimaan, waxaad hal ilaah u caabudaysaan waa iimaan, waxaad hal diin u haysataan waa iimaan. Ilaahay waxaan ka baryey walaalnimada Ilaahay inoogu sheegay kitaabkiisa kuwii ka dhabeeya Allah inaga yeelo. Islaamku wuu ina deeqa, walaalayaal. Cinwaanka aan maanta doortay masaajidkan runtii Jamia Mosque miya aan u doortay waxa weeyaan: qabyaaladdu waa qurun, dacuuha fa innaha muntina. Qabyaaladdu waa qurun, ma aha qabiilka. Qabiilku waa wax fiican. Barta ayaa la yidhi, Laakiin waxaa laynoo diiday in si khalad ah loo isticmaalo. Ilaahay sibuu u jideeyey qabiilka in loo isticmaalo, laakiin markii sidii laga leexiyo oo sidii Ibliisku doonayo loo isticmaalo, dacuuhaa fa innahaa muntina, ka tagaa la yidhi, waa wax qurun oo uraya, ka taga. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu abuuray Nebiyullaahi Aadam, sidaad garanaysaan. Kadibna Ummuna Xawaa ayaa Ilaahay feedhiisa ka abuuray. Ubad bay dhaleen, ubadkii wuu farabatay, shucuub iyo qabaa'il ayay noqdeen. Qabaa'ilkana wuu ka guda yar yahay shucuub. Dadka markay qabaa'il, qabaa'il, qabaa'il noqdaan ayaa waxay noqdeen shucuub, qaran ayay noqdeen. Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu idinka yeelay lab iyo dhadig, wuxuu kaloo idinka abuuray lab iyo dhadig, wuxuu idinka yeelay markaad badateen shucuub iyo qabaa'il. Maxaa laydinkaga yeelay? In aad isku barataan, litacaarafuu. Laakiin lidinkuguma yeelin in aad dhowr siyaaboodba u isticmaashaan, in aad ku faantaan qabaa'ilkan iyo in aad kuwa kale kuwooda ku durtaan. Ilaahay marnaba maaragtay idinma uuna abuurin. Waa laba shay. Waa ka uu dhahayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, war aabbayaal aabbihiin waa hal, kullukum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Kulligiin waxaad tihiin ilmihii Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray maxay? Caraa laga sameeyey. Soo madowgiina iyo caddaankiina, guduudkiina iyo madow, carabtiina iyo cajami, intiinaan oo dhan mid mid ka fadli badan ma laha. Maxaa yeelay hal aabbaad ku wada abtirsataa. Haddii carab iyo cajam la yidhi waad siman tihiin, caddaan iyo madow la yidhi waad siman tihiin, maxaad u malaysaa intii isla madoobayd? Maxaad u malaysaa oo haddana Soomaali wada ahayd? Maxaad u malaysaa oo haddana wada muslimiin ahayd? Maxaad u malaysaa? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhis ayuu u yahay. Anigu ma oran, xadiiska xabiibkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mu'minka wuxuu mu'minka kale u yahay dhis ayuu u yahay, wuu adkeeyaa. Dhistu siday dhista kale u adkayso, dhagaxu dhagaxa kale uu adkeeyo, ayaa mu'minku uu u adkeeyaa mu'minka kale. Lama dhihin mu'minka ku reerka ah, mu'minka ku qabiilka ah lama dhihin, bal waxaa la yidhi mu'min, taasaa ka guda weyn. Inama almu'minuuna ikhwa marka la leeyahay, walaalka aabbiyo hooyo ma aha. Maxaa yeelay kan hooyo iyo aabbo waa wax yar, wuu hooseeyaa. Waxaa ka guda weyn kana qiimi iyo sharaf badan mu'minka walaalka diinta iyo iimaanka iyo caqiidada. Ka hooyadaa dhashay haddii uu diintaa weyn ka baxo oo uu diin kala qaato, waa walaalo maahidiin, soo ma ogid? Nabiyullaahi Nuux baa la yidhi wiilkaagii ma aha, waa camal hayru saalix, waa loo diiday. Wiilkaagii ma aha la yidhi. Nabiyullaahi Luuda la yidhi gabadhan ma aha xaaskaagii, waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Imisa waa loo diiday kulligood. Maxaa yeelay ku dhaxli maayo. Waxa isu kiin xiraya waa diinta, ma aha aabbo iyo hooyo ma aha. Meel fog buuna gaarsiiyey Ibliis lacnat ullaahi calayh. Xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay, waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, waxaanu qabaa'il iyo shucuub idinkaga yeelay in maxay? In aad isku barataan oo aad isku xidhiidhisaan. Maxaa yeelay litacaarafuudan waxaa ka dhalanaya xuquuq iyo waajibaad ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya silatu raxim, yaad guursanaysaa, yaa qaraabadaada soka, yaa raxim kuu noqonaya, yaa ku dhaxlaya, yaa diyadaada qaadanaya ama aad adigu la bixinaysaa. Xuquuq ayaa ka dhalanaysa iyo waajibaad baa ku fuulay.
Qabaa'ilku waxa loo yeelay aabbayaalkan isku la tirinayo waa xuquuqda iyo waajibaadka, waa diini weeyaan. Eeg, xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata araximi maxabbatun fi lahli, mahraatun fi lmaal, mansa'atun fi lahar. Wuxuu leeyahay ka barta qabiilkiina. Waxa dhahayo waa xabiibkee, ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka barataan qabaa'ilkiina iyo reerihiina, waxaad ka barataan inta aad kaga xiriirinaysaan. Waa maxay intaad kaga xiriirinaysaan? Raximkiina. Ha, raximkiina inta aad kaga xiriirinaysaan oo qaraabada soka, xigtada soke, ka bara qabiilkaaga. Maxaa yeelay qabaa'ilka oo la barto oo raximka oo la xiriiriyo, silatu raxim waa maxabbatun fi lahli, waa jacayl reerka dhexdiisa ah. Raximku wuxuu ku yimaadaa inaad qabiil baratid. Qabiilkuna waa jacayl baa la yidhi, waa jacayl. Qabiilku waa jacayl, maxabbatun fi lahl. Markaad abti xiriiriso, adeer, awow, ilma adeer, habaryar, eedo, markaad dadkii qaraabadii, walaal, intii riximka ilaa waad baratay, sidaad isugu dhowdhowdiin baad baratay. Markaad isxiriirisaan maxaa ka dhalanaya? Jacayl baa ka dhalanaya, waa la isjeclaanaya. Waad ogsoontahoo qofku ku soo xiriiriya iyo kan ku gooya way kala yihiin. Waa mahraatun fi lmaal, xoolahaa ku badanaya, waa taajirnimo. Qaraabadoo la xiriiriyaa waa jacayl, qaraabadoo la xiriiriyaa waa taajirnimo, waa hodantinimo. Mansa'atun fi lathar, waa cimri dheerer. Waa Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaanay saddexdaas sifo ahayn waxa aanu u baahannahay haddaan caqliga saliimkaa ka shaqaysiino? Miyaynan u baahnayn nolosheennan murugada badan, nacaybka badan, irdhowga ah ina kala geysay adduunyadu? Miyaynan u baahnayn in Ilaahay inooga buuxiyo uurkeenna jacayl? War jacaylso waxaynu raadinay, bal waa taajirnimo. Cayd baynu nahay, cayd waxba ma haysano, xalaal iyo xaaraan gacmaha inoo taagan. Hodantinimada halka laynoo geliyey waa qaraabada oo la xiriiriyo. Cimri dharar waxaan u baahannahay in Ilaahay waktigii cimriga inoo barakeeyo ayaynu u baahannahay. Cimriga in laynoo dheereeyo, barako laynoogu dheereeyo, xaggee laga helaa? Waa qaraabada. Qofka jecel in irsaaqda loo waasiciyo, eeg, waa xadiis kale, qofka ku faraxsan ama jecel in irsaaqda loo waasiciyo oo cimriga loo barakeeyo, loo dheereeyo, falyasil raximah, miyaanu dhihin xabiib sala allahu calayhi wasalam? Marka Ilaahay uu shayna amro, shay naga reebo, dadku waa labo, mid saddexaad ma laha. Qaar dhaha samicnaa wa atacnaa, wayna ku liibaaneen runtii, cimrigaa u barakoobay, jacayl bay heleen, wallaahi way ku taajireen. Iyo qaar samicnaa wa casaynaa dhaha, qalbigooda yacni ya wallaahi way ku guuldaraysteen. Walaalayaal, qabaa'ilkan aad arkaysaan lagu faanayo, wuxuu leeyahay xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar shay oo ummaddaydu ku dhaqanto waa arrimihii jaahiliga, waa caadooyinkii iyo dhaqankii xumaa ee Ibliis uu jideeyey jaahiliyiintii. Waa afar shay, waa diin Ibliis, waa caado Ibliis, waa dhaqan Ibliis, waa wuxuu Ilaahay ka caroodo, ummaddayduna way ku dhaqantaa buu leeyahay. Waa afar shay. Waxaa ka mid ah, laba ka mid ah ina khuseeyee, waa alfakru fi alaxsaab waalطacnu fi alansaab. Inuu qabiilkiisa ku faano wiilka, anoo reer hebel ah, anoo laandheero ah, anoo ciddaa ka dhashay, anoo ana Khayrun minhu. Waa dhaqan Ibliis. Iyo in aad durtid kan walaalkaa, kan kaa soo horjeeda. Markaad qof la hadlaysid oo dhan anoo reer hebela markaad dhahdid, macnaheedu waa maxay? Waa kaa sarreeya, anaa kaa khayr badan, anaa laandheero ah, anaa gob ah, adiguna gun baa tahay aad uqarna soo maha. Haddaabaad ku sii dartid oo aad durtid, ka waran? Ad iga tag waxyow laangaabka ah markaad dhahdid anoo laandheeraa, ma meeshaan fariistaa fariisan, ma meesha aan tagaa tegi, ma sidaan u hadla oo hadlaysaa? Ana war ana yaa diintiisu tahay? Ilaa diinta Ilaahay, kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab waaye, ina akramakum cinda Allahi atqaakum waaye. Kulligii waad wada simantihiin, lama kala fadli badno waaye diinta Ilaahay, diinteena wanaagsan. Laakiin yay diintiisa tahay ana? Waa Ibliis. Aadam calayhi salaam markii la abuuray u sujuuda la yidhi, malaa'igihii mu'miniin bay ahaayeen, way sujuudeen. Ibliis waa diiday kibirkiisa iyo xasadkiisa. Maxaa la yidhi? War maxaad Aadam ugu sujuudi weyday, Ilaahay hadalkiisa u diiday? Muxuu yidhi? Seen ugu sujuudayaa Aadam? Aadam waa laangaab, midgaan weeyaan. Aadam waa laangaab, uurkiisa sidaasaa ku jirta, anoo laandheero ah. Muxuu yidhi? Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, abuurkaygiibaa ka khayr badan, reerkaygaa ka khayr badan. War miyaanu hadalkiisu sidaa ahayn? Sidaa weeyaan. Ana khayrun minhu. Ana xabiibku wuxuu leeyahay qofka ku faana cidda uu yahay. War ciddaan adigu ma aadan samaysanin, waxa kaa yeelay waa Allah. Ninka kale aad duraysid, reerka yaa ka yeelay? Allah. Waxaad faraha la gashay wax kaa weyn ayaad faraha la gashay. Afar oo arrimihii jaahiliga ah ayaa ummaddaydu ku dhaqmaan, mana ka tegayaan, ayuu yidhi. Wuu ogsoon yahay in Ibliis inaga adag yahay. Wuxuu garanayaa maanta Rasuul salawaatullahi wasalaamu calayh magaaladan Wajeer, Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu garanayaa in ay ku nool yihiin dad qabiilkooda ku faanaya, kuwa kalena duraya ayuu ogsoon yahay Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kama tegayaan ayuu leeyahay. Rasuulkiiyuu kula hadlayaa xadiiskan, ma saxaabadii kula hadlaya? Abadan, abadan. Maanta saxaabo ma noola. Haddii la yidhaahdo axaadiistan iyo aayadahan dadkii saxaabaday la hadlaayaan, khalaas, ma shaqaynayaan weeyaan macnaheeda. Laakiin waa ilaa qiyaami saaca. Iyagu la hadlay markii hore, way ku guulaysteen, jannay ku galeenoo way ku badbaadeen, way dhinteen. Taabiciyiin ayuu haddana la hadlay. Maanta annagu nala hadlaaya adduunka ku nool, gaar ahaan inta maanta maqlayso xabiibka la hadlaya. Ku saliya xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u sheekaynayo waa reer Wajeer, khaasatan dadkiina masaajidka maanta ku jira iyo inta shaashadaha iga eegaysa ee i arkayso la hadlayaa xabiibka. Ku saliya xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay afar arrimood oo uraya, uraya, qurun ah, waa dhaqan iyo caadi Ibliis. Ummadihii hore ku dhaqmi jiray jaahiliyiintii intaanu Islaam iyo nuur iyo diin aanay imanin, ummadaydana maantay ku dhaqmaysaa, ka tegi mayaan qabiilkoo lagu faano iyo ka kale qabiilkiisoo la duroo la. Ma ina haysataa mise nama haysata? Ilah baan ku dhaariyey, waa ina haysataa, waa lagu dhaqmaa. Bal masaajidkan dhexdiisa looga dhaqmaa. Waxaa laga yaabaa laba salaada wada tukatay yaa in ay isliidayaana laga yaabaa, inay col yihiin baa laga yaabaa, laabtoodu kala jeedaa laga yaabaa. Anigu wax ma qariyo runtii, wax badanaan qarxinaya runtii, waa idin ducaynaa. Laakiin waxaa la yidhi malal korkii lama dhayo. Marka meel ay bolosho runtii waxaan maashii daawo korkeeda laguma shubo, waa in la hoolaa, waa in la hoolaa. Wiilashaydii baa tihi, waalidiintay baa tihi, asxaabtay baa tihi. Ha, waxaan rabnaa inaynu badbaadno ideynka. Nairobi wax kale igama keenin ani. Waxaa lagu leeyahay laba qabiil baa isdagaalaysa. Maxaa la isku dagaalaya? Ilaah baan kugu dhaariyay, ma diin baa la isku dagaalaya? Maxaa la isku dagaalaya?
Waa laba qabiiloo walaalo ah, waa laba qabiiloo jaara, waa laba qabiiloo mu'miniin ah, muslimiin ah oo walaalo ah oo wada degan. Maxay qori isugu qaadanayaan? Miyaanu inkaarin rasuulka qofka walaalkii qori iska dhaafe mindi ku taaga? Miyaanu inkaarin? Maxaad faa'iida? Waa dishay walaalka, adiguna malcuun baad noqon. Beri wuxuu soo baxaad soo baxaysaa isagoo faraqa kugu dhegan oo uu dhiiggiisii shubmayo ya ayaad soo baxaysaa. Markaasuu ku leeyahay, Ilaahow weydii wuxuu igu dilay. Maxaad ku jawaabaysaa? Xoolaad ku dishay, waxaad ku dishay beer baad ku dishay, xoolo adduunyo, geel ilo ari baad ku dishay, ceel baad ku dishay, bal dhul baad ku dishay. Maxaad ku dishay walaalkaa? War ninkaa miyaanu walaalkaa ahayn? Nacaybku waa maxay? Soo ma ogid rasuulku inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. War wuxuu yidhi ha isxasdina. Eeg waxa la doydayo, afar shay ha yeelin. Waxa ku dhahaya Kenyaawi ma aha, wallaahi waa xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Haddaad is leedahay Maka waaguu joogay hiilada uu u baahnaa, yaa haddaad hor fariisan lahayd, wallaahi maanta waad hor fadhidaa rasuulkaas. Maanta wuxuu la hadlayana waa adiga, Cali Nuur Faarax Deeq, idinka weeyaan. Laa taxaasaduu waa jiiraanka, ha isxasdina ayaa la yidhi. Joojiya xasadka, laabtiina xasad ka saara. Maxaa yeelay xasadka muxuu dhalinayaa? Maya, wuxuu yidhi ha isu caroonina, ha isu caroonina, sababtoo ah carada Ibliis baa shuqul ku leh. Carada waxaa ka dambeeya waa xasad. Laa taxaasaduu, haddana ha isxasdina. Waxaa ka dambeeya in la isgooyo, walaa taqaatacuu, ha isgooynina. Waxaa ku xigaa in dhabarka la isu jeediyo. Walaalku markuu walaalkii arko wejigiisa inaanu eegi karin oo uu dhabarka tusiyo, war dhabarka yaan la isu jeedin. Eeg, yaan la isxasdin, laisu caroonin, la isgooynin, dhabarka la isu jeedin, yaan la kala tegin weeyaan. War haddaad jameecada ka baxdid, walaalkaa ka tegtid, yaad aadaysaa? Ii sheeg. Ibliis baad u tegaysaa. Afartaa ha samaynina. Ayib, maxaan samaynaa rasuul Allow? Haddii intaasoo dhan aada noo diiday, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laa ilaaha ila Allah. Qalbiga intuu la egyahay fiiriya, qalbiga xabiib sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ahaataan addoommo Alle oo walaala ah ha noqda. Maxaa la leeyahay? Ha noqonina addoommo Ibliisoo cadow isu ah, ha noqonina. Soo meeshaa ka dhadhamin maysaan markuu rasuulku yidhaahdo ahaada sala allahu calayhi wasalam, ahaada addoommo Alle, addoommo Alle, addoommo Alle oo walaala ah. Ilaa addoommada Ilaahay waa walaalo. Waxaa meesha ku jirtaa ha noqonina addoommo Ibliis, ha noqonina oo cadow isu ah. Adduunka ku arki maysid addoommo Ibliisku leeyahay oo walaala ah, marnaba arki maysid. Markee walaalnimo kama shaqeeyo Ibliis. Ibliis kama shaqeeyo walaalnimo, kama shaqeeyo jacayl, kama shaqeeyo nabad, kama shaqeeyo wanaag, kama shaqeeyo Ibliis. Waad ogsoontihi, Ibliiska wax xun buu ka shaqeeyaa. Noqdaa la yidhi addoommo Alle oo walaala ah ha noqonina ku jirta meesha addoommo Ibliis oo cadow isu ah. Laa yaxilu limuslimin, muslim uma suubado, xalaal uma aha nin muslimnimo sheegta in uu ka tago oo uu ka fogaado walaalkii muddo 3 cisho ka badan. Dhibkeena haysta fiiriya. Marka gabar baa waxay ku leedahay walaalkay lama hadlin 10 sano, waa walaalkii hooyo. Gabar baa waxay leedahay kale haddana aabbahay 5 sano isma arkin. Ma aha, waa is aragnay laakiin islama aanan hadlin, col iyo cadaawanka ah. Laba walaalaan is arki kar, soo maha? Ha, waa la kala uma 3 cishaa la yidhi. Maalinka hore Ibliiska, kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaab. Qofka Ibliiska waa ku ayaa ku xiran, waa la dambaabi karaa, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay in la soo noqdo. Maalinka hore haddii Ibliisku ku sibqiyo oo walaalka aad u xanaaqdid, Waa maalinka koowaad. Maalinka labaadna waa maalinkaa fikiraysa, warniyahow ninkaasoo walaalkaa maaha, adoona qabiil u fiirinaynin, soo walaalkaa maaha, soo jaarkaagii, wiilkii iskuulkaa wada dhiganayseen, wiilkii reerkooda sida ahaa, kaa dugsigooda aadayseen, wada ciyaarayseen. War maxaa ku qaaday? Maxaa ku qaaday? Maxaad ku dagaashay walaalka? Maxaad u goysay? Maxaad urkiisa muru u gelisay? Maxaad ku dishay? Maxaad uga aamustay? Waa intaa maalinka labaad fikiraysa. Maalinka saddexaadna waa go'aan baad qaadatay, go'aan ayaad qaadatay inaad walaalka u soo laabatid oo aad raaligelisid. Saddexdaa cisho wixii ka badan maxaa kugu dhacaya mataqaanaa? Mujrim weynaadaa tahay markaa iyada ah. Wallahi inaan waxba idiin qarinaynin, mujrim ayaa tahay, ibliiskaana addoon u tahay. Ilaahay hadalkiisi waa diiday, waa 3 cisho wixii ka badan. Laakiin ninka mu'minkaa 3 cisho iska dhaafay, daqiiqad wallaahi inaan uur u qaadiynin walaalkii, daqiiqad, sababtoo wuxuu ogsoon yahay in habeen haddii uu uurka walaalkii wax ugu qaado oo uu sidaa ku dhinto inuu cadaabka galayo og yahay. Maxaa wacay? Waxa uurka, cibaadadan uurka la yidhaahda in la nadiifiyo oo walaalaha xasadka, qilka iyo qurunka looga saaro, loo dhaqo, waa waxa ugu fudud uguna horeeya jannada ku geynayo. Waad garanaysaa ninkii saddexda jeer uu ku celceliyey rasuulku sala allahu alay wasalam oo uu yidhi albaabkan saanu u fadhiyaa saxaabadii, albaabkan waxay inooga soo gelayaan nin ahlu janno ah, nin iska simboloo kabaha gacanta ku haysto, garkii weysadii ka qoyan yihiin oo gacmaha u lalaabo, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, wuu tukaday, wuu baxay. Maalinkii labaad waa isagii. Maalinka saddexaad Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas wuu masayray. Maxaa yeelay fastabiquu lkhayraat bal wasaaricuu falyatanaafas. Wuxuu ka yacni ka masayray, ka hinaasay ninkan saddexda jeer uu u qiray xabiibka inuu jannada gelayo sala allahu calayhi wasalam. Wuu raacaya gurigii buu saddex cisho la seexanaya. Kadib wuxuu leeyahay niyahow, markii hore wuxuu yidhi odagaan is soo dagaalay aan kuu martiyo. Wuxuu yidhi aabbe isma soo dagaaline, waxaan maqlay rasuulka oo sidaa dhahaya sal alla alay wasalam, waxaan rabay inaan ogaado arrinkaaga iyo xaaladaada, laakiin wax buuran maanan arag. Ha, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi wallaahi wax buuran waa intaad ii aragtid saddexda habeen wixii aan qabanayey ee aad arkaysay wax ka badan ma sameeyey. Markuu bixi rabay ayaa wuxuu yidhi laakiin wuxuu yidhi weligay ma seexanin, weligay ma aanan seexanin anoo qof insaan ah, ma aha muslim, insaan anoo laabta wax ugu haya. Waan tufaa, waan dhaqaa, laabtaan ka shaqeeyaa ka hor intaanan seexanin. Wuu farxay marka Cabdullaahi bni Camr bni Caas, wuxuu yidhi wallaahi waa tan waxa rasuulku uu ku yidhi ahlujanno, waana waxa aynaan karin, waa waxa aynaan karin. Kan neefkaaga geela saaka kaa soo dilay ama kaa dhacay caawa ma cafinaysaa? Hashii aad reerka u maalaysay, awrkii aad reerka u raraysay, ya kan xoogaa xalay kusoo dhagaxyeeyey ya oo wax kugu soo tuuray ama war xun lagaaga keenay, habeenkaasoo dhan murug baad ku seexan soo maaha? Imisa isu caraysan maanta magaalada? Imisa Ilahay baa idinku dhaariyey, imisa dhufays isugu jirta oo isgaadaysa, imisa oo walaalo ah, shalay walaalo ahaa, maantun ibliiska uu shaqaynayaa, la soco, shaqadiisu ma fariisanayso. Ibliiska ma harsado, ma seexdo. Adigu waad seexataa, ibliis seexan maayo. Ibliis siduu Ilaahay ugu dhaartay markii jannada laga soo saaray oo uu u yidhi laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, wallaahi anigu insaan ma abuuri karo, laakiin ninkan jannada aad iiga soo saartay ilmihiisa wallaahi inaanay adiga keliya ku caabudayn, bal qayb baan ku yeelanayaa addoomma ii noqda nacasyaha oo aan ku shaqaysto, keliga geli maayo, cadaab waa liila gelaya. Dhaar buu ku maray, ma ka dhabeeyey miskama dhabaynin? Labada walaalaha ah ee kala qabiilkaa ee Wajeer degan ee isdilay, maxay isku dileen? Ii sheega. Haddii lagu weydiiyo ma sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Waa laba walaalaha, xalay walaale ahay, maanta isdileen.
Shalay walaalay ahaayeen, isku iskuul, isku macallin, isku wax business, waanta waa isgaadeen, waa isdileen. Maxay isku dileen? Ii sheegi karta? Xaq mise xaq darro? Xaq darro isku dileen. Maxay isugu caraysan yihiin labadan aan isla hadlaynin? Ii sheegi kartaa? Aan waa idiin sheegi karaa. Waa addoomi Ibliis weeyaan, addoomi Ibliis, addoomi Ilaahay ma aha. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana way diideen, waxay noqdeen addoomo Ibliis oo col ah. Ibliiska ka haraa layidhi, waddadiisa ha raacina. Ibliis waddadiisa ha raacina ayaa la yidhi. Waa la diiday. Ma ka dhabeeyey Ibliis mise kama dhabaynin dhaartiisi? Ibliis nin raga weeyaan, Ibliis been ma sheego, wuu ka dhabeeyaa. Hadduu go'aan qaato wuu ka dhabeeyaa. Ilaahay baa u qirayo dhahaya: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuh ilaa fariiqa min almu'miniin. Wuu ka dhabeeyey, way raaceen in badan, ilaa in yar oo mu'miniin la yidhaahda maahan. Ilaahay haynaga yeelo, Ilaahay mu'miniintaa yar haynaga yeelo, addoommo Ilaahay oo walaal ah Allah haynaga yeelo. Walaalayaal, qabiilkan aad arkaysaan waa wax wanaagsan, laakiin qabyaaladaa xun. Qabyaaladdu waa qurun, way uraysaa. Eeg, Xabiibku sala allahu calayhi wasalam wuxuu imanayaa magaalada Madiina. Markuu soo galo, wuxuu u soo gelayaa ummad intaasoo sano isdagaalaysay. Waa dad walaala ah, waa Khasraj iyo Aws. Daduu Ibliisku kala googooyey, uurkooda uu kala dhex dhigay, maaragtay, xadad uu kala dhex dhigay oo uu qurunka buuxiyey, xasad iyo qil iyo xumaan. Markaasaa muxuu ku sameeyey? Wuxuu u keenay kitaabka maanta ina dhex yaalla annaga, oo aynu weliba ku kala tagnay, oo aynu isku nacnay, aynu ku kala fogaanay. Runta marka laga hadlo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xarga Ilaahay wada qabsada ayaa kitaabkii markuu keenay, aayadihii lagu akhriyey, dadkii colka ahaa ee la heshiisiin la'aa maxay sameeyeen? Walaalay noqdeen, qalbiyadoodiiba walaalo Ilaahay ka yeelay. Walaalo heer waxay gaareen laysku milmo. Dadkii loo martiyey ay yidhaahaan: war niman yahow, afar xaas ayaanu leenahay, afar xaas ayaanu leenahay, afar xaas ayaanu leenahay, waa kuu keenaya. Indhuhu uma dedna. Afartaa labada ugu quruxda badan dooro, waa kuu furaayaa, waa kuu guurinayaa. Inay yidhaahaan: xoolahaya waa kuwan, nus ayaan ku dhufanaynaa, bar qaado, barna iiga. Waa la walaaleeyey. Qalbiyada colka ahaa ama qalbiyada qariibka ahee isu yimid, maxaa in ay xaasas isu furaan, xoolo maaragtay kala qaybsadaan, maxaa keenay? Waxaa keenay waa diinta Ilaahay. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, taasay ku dhaqmeen, way qaateen, walaalay noqdeen. Waxay noqdeen kuwii soo qaxay kuwa ugu khayrka badan, kuwii soo dhoweeyeyna kuwii labaad, idaylkood kuwa khalaa'iqda Ilaahay ugu khayrka badan asxaabay noqdeen. Maxay ku noqdeen? Samicnaa wa atacnaa, waan maqalay warkaaga Allow, waanu qaadanay. Waa waxa laynaga la'yahay innaga, soo maa? Ha, anigu ma garanayo waxaan isu dileen, waxa cabsida loogu joogo ma garanayo aniga, waxaan baadiye u aadi la'ahay ma garanaayo, gurigaa ii dhow waxaan uga baqaya ma aqaan aniga. Ibliis uurkeena cabsi buu ku beeray, xumaan buu ku beeray. Ha raacina la yidhi Ibliis waddadiisa, cadow buu idin yahay. Waxaa la yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Isaga iyo dhashiisa, dhalbaaskiisa yaa waxay idinka arkaan oo ay idinkala dagaalamayaan meel idinku aydan ka arkin. Ha, inagu ma aragno. Ha, war baa lagu keenaya. Ha, hebel sidaasuu ku lahaa, hebel xoolaha igu dhacay, hebel wuu ku caynayay, hebel waa caawa aduu ku gaadhayaa, hebel duulaan uu kugu soo yahay. Maogi, waa Ibliis, waa Ibliis, waa la cayriyaa kaasoo kale. Ha, dhegahaagiina xumaan buu saaray, cabsina wuu ku geliyey, walaalkaana wuu kugu diray. Waa la cayriyaa, waa Ibliis, waa Ibliis.
In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Xabiibka muxuu yidhi? Eeg, dadkii sidaa ahaa markay heshiiyeen, waxaa xanaaqay cadowgii Ilaahay, Ibliis iyo munaafiqiin iyo gaalo way xanaaqay. See dadkan ay walaalo u noqdeen? Sidee la isugu soo dhowaaday? Laabtooda maxaa xaaray? Waa la xanaaqay. Munaafiqiin iyo yuhuud wixii bay kiciyeen: war ninka adag fadhidid waa ninkii aabbahaa dilay, waa ninkii xaaskaagii dooxay, waa ninkii cunugaagii dilay, kii ku dhacay, kii intaasoo sano kula dagaalayay. Waa la qayli. Markaasaa seefihii laisu qaatay. Waa mar labaad wuu u yimid xabiibka, haddana isla aayadihii buu ku akriyey sala Allahu calayhi wasalam. Kadib laisma dagaalin. Eeg, laba nin oo midna muhaajir yahay, midna ansaar yahay ayaa laysku diray. Ibliis isku diray iyo munaafiqiin iyo gaalo. Markay isku direen, seefihii baa laisu qaatay. Markaasaa nin walba reerkiisii ayuu u colcolaadiyey: yaa lalmuhaajiriin. Kii kale wuxuu yidhi: yaa lalansaar, tolkaygiio, yaa reer fulaan ahay. Waa la qayliyey. Waa Ibliis wuxuu rabay. Ibliis wuu farxay, laakiin markiiba waxaa ka soo gaaray tabiibkii, dhakhtarkii, xabiibkii raxmaanka ahaa, raxiimka ahaa, ra'uufka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ukaadi, ukaadi. Ibliiska horta waa cararay. Muxuu yidhi? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuhaa fa innahaa muntina. War ma dacwadii jaahiliga, waagii islaamka hortii jahliga lagu jiray, dadku Ilaah aanay aqoonin, xoolaha ay ka darnaayeen, wixii ay u yeeran jireen, tolkii qaraabadii loo yeeran jiray, laysu habar wacan jiray, war ma waxaasaad maanta anoo dhexdiina jooga aada u yeeranaysaa? Daaya, ha u yeeranina, fa innahaa muntina, waa wax uraye, ka taga. Soo kama aanay tegin? Soo kama aanay tegin? Wallahi way ka tageen, wallahi way ka tageen, wayna ku guulaysteen. Bilaal ood arkaysaan oo madowa xabashi ah ayaa radia Allahu canhu wa ardaah waxa uu ka khayr batay ee kaa qurashiga Abaalahab ah ayuu ka khayr batay oo uu jannadii ka galay. Diintaa macaanka badan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markii la weydiiyey dadka yaa u khayr badan, xabiibku muxuu yidhi? Atqaahum, kooda ugu cabsida badan. Ma aha kooda ugu laandheeraysan. Ma unan dhihin anoo Quraysha anaa idinkugu laandheeraysan. Weligiis ma ka maqasheen xabiibka? Waa qabiilka Carab oo dhan, Carab iska dhaafo, khalaa'iq oo dhan qabiilka u qiimiga badan Quraysh buu ka dhashay, reer Haashim. Weligii ma ku faani? Kuma faanayo, kuwa kalena ma durayo. Wuxuu inooga sheekaynayaa maanta, aan rabaa dhegihiina inaan maqashiiyo caadadii hore ee Carbeed ee jaahiliga ahayd, maxay samayn jireen, maxaa diin u ahaa, isagaa inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa markaad maqashaan bal xaaladdeena maanta in aad barbar dhigtaan ayaan doonayaa. Haddii aad u aragtaan inay isku mid tahay, yaa Ilaahay hayna soo hanuuniyo. Laakiin haddii sidaa lagu dhinto, ku bishaaraysta, kuwaa meesha ay tageen unbay annagana aan tegaynaayo. Qisooyinka maxaa laynoogu sheegaa? Cibro, soo maaha? War dadkaa waxaasaa la faray, way diideen, Ilaahay waa halaagay. Haddii lagu dhaho, macnaheeda maxaa waay? Idinkaa laydin keenay fayandura kayfa tacmaluun, in la eego bal idinkuna waxaad samaysaan, inaad ka fiicnaataan kuwii hore ama in aad sidoodii noqotaan. Waana laydin xaaqayaa, ogow. Haddaan laydin xaaqin sidii wadajirka ee halka mar la xaaqayay oo laydin naxariisto, hal hal baa laydin xaaqayaa. Wuxuu leeyahay xabiib sala Allahu calayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljucali aladii yudahdihu alkhiraa'a bianfih. Wuxuu leeyahay, wallaahi, wuu dhaaranayaa xabiibka aan dhaarta u baahneen, wallaahi way daynayaan, way ka harayaan dadka ku faanaya aabbayaalkood laandheerayaasha ah. Anoo laandheera ah, anoo reer hebel ah, Anoo kuwa dhahaya, wallaahi way ka tegaayaan. Kuwa ku faanaya odayaal dhintay way daynayaan, ama waxay Ilaahay agtii ka liidanayaan xaara walwaalka ku rogrogaya xaarka sankiisa ayay hoos ka marayaan oo ay ka liidanayaan. Laa ilaha illa Allah. Tilmaan ka fiican miyaa jirta? Ilahay baa ku dhaariyay. Anoo markaad dhahdid waad daynaysaa, otherwise haddii kale waxaad Ilaahay agtii ka hoos maraysaa, ka liidanaysaa xaara walwaalka. Macnaha xaara walwaalkaa Ilaahay agtii kaa qiimi badan. Warka macad yahay mismacad? Qofka caqli leh warka waa noo cad yahay, soo maa? Xaara walwaal waa bahal urayo oo urka jecel. Catarka waxaa la yidhahdaa wuuba ku dhintaa ama uu ku suuxaa. Wuxuu jecel yahay xaarka. Marka la xaaro baadiyaha, marka qofka uu saxaroodo ayuu goostaa, cad buu goostaa, markaasuu wareejiyaa, wuu rogrogaa, malaha gurigiisuu geystaa. Laakiin eeg, lugaha kuma rogrogo, waxaa la yidhi sankiisuu ku rogrogaa. Eeg, waxa ka sii xun in xaar la rogrogo waa xun tahay, waxaase ka sii xun in sanka, waa meeshii wax laga urinayey, in sanka lagu rogrogo. Halkaa intuu saarto ayuu ku qabtaa, saasuu u rogroga, cashan wuu ku raaxaysanaya. Kaa urka jecel, xaara walwaalka ah, waxaa ka liitaa kan ku faanaya qabiilka. Ma foolxumo ka daran ya intaa in ka badan miyaa lidiin foolxumayn lahaa, lidin nacsiin lahaa? Ilahay baana ku dhaariyey. Tusaale waa meeshii ugu darneed. Bimacnaa si kale haddaan u diro, kan dhahaya anoo reer hebel ah, geedka la fadhiya, faanaya, doobadhabaya, waa xaara walwaal. Wuxuu ku faanaya oo qabiilka ahna waa xaarkaa uraya. Laa ilaaha ila Allah. Awi caqligii Ilahay baa ku dhaariyey. Waa sheekh weyn oo reer ya, laakiin Ilaahay agtii waa xaara walwaalkaa ka fiican. Waa mucallim oo wax soo bartay ya, oo professor ah, laakiin Ilaahay agtii xaara walwaalkaa ka qiimi badan. Miyaanay jirin dad noocaa ah oo ololeynaya oo gubaabinaya, reeraha kicinaya, oo hubka ururinaya, oo maaragtay dadkii argagax iyo rucbi ku ridaya, oo dadkii kala geynaya, oo qalalaaso wado dhan Ibliis ah? Miyaanu jirin? Ilahay baan ku dhaariyey. Wallahi waa nugu badan yihiin, wallahi waa nugu badan yihiin. Waana waxa adduunku ka degi la-yahay. Waa waxa xabiibkan been buu noo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam? Abadan noo sheegi maayo, run buu noo sheegaya. Ha in nala karbaasho waay adduunkan saan aakhiro u badbaadno, waa in nala kululeeyo. Ha waxaa la yidhi, uma baahnidiin maanta qabiil inaad ku faantaan, uma baahnidiin. Ilaahay wuu idinka tegsiiyey. Ina Allaha qad adhaba cankum cibiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa, inamaa huwa mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy, annaasu kulluhum min Aadam wa Aadamu min turaab. Wuxuu yidhi, uma baahnidiin maanta inaad ku faantaan qabiil, inaad ku faantaan, qabyaalad keentaan, ya kiinina aada ammaantaan, kan kale aada durtaan. War dhaqankaas wuu tegey, waa dhaqan Ibliis. Ina Allaha qad adhaba cankum, Ilaahay wuxuu idinka dheereeyey, idinka tagsiiyey, idinka baabi'iyey cibiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa, cibiyadii jaahiliga, yacni faankii iyo isla weynidii jaahiliga waagii wuu idinka tegsiiyey Ilaahay. Uma baahnidiin iyo aabbayaalkii dhintay ee jaahiliinta ahaa ee lagu faanayey, Ilaahay wuu idinka tegsiiyey. Uma baahnidiin, diin shaydaan bay ahayd, laakiin maanta diintan samaaxada badan, raxiimka, ra'uufka rasuulku keenay, makaarimul akhlaaqan, diintan nuuraysa ayaad haysataan maanta. Uma baahnidiin dhaqan Ibliis iyo caado Ibliis abadan. Ilaahay wuu idinka tegsiiyey. Dadkii labay u kala baxeen. Awal waa la isku jiray, labaa loo kala baxay. Waa maxay?
Inamaa huwa mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Miisaankan inaan issaarnaa rabna, walaalayaal. Mu'min taqi ah ama faajir shaqi ah, labadaasa adduunka ku nool. Waana marka adduunka laga tagay xadiidkii Baraa ibni Caazib radia allahu canhu wa ardaah ee uu rasuulka janaasada raacay, labadaa unbaa adduunka ka tegaya: mu'min yaa taqi ah iyo faajir shaqi ah. Faajirka shaqiga waa gaalkii gaal u ekaha munaafiqa ah. Dadkii labay u kala baxeen markii diintu timid. Nin mu'mina taqi ah, Ilaahay aaminsan, aaminsan Ilaahay, baqaya oo ka baqaya inuu qabiil ku faano, ka baqayo walaalkii inuu dilo, walaalkii uurkiisa murug inuu geliyo, inuu kiisana ammaano, ka kale walaalkiisana uu duro, ka baqaya haddii hadalka Ilaahay uu qaadan waayo cadaab in la geeya. Mu'min iimaan leh oo cabsanaya iyo faajir shaqi ah, caasi, faajir, mujrim, daalim oo dhur darsaday oo ayaan daran oo addoon Ibliis ah, diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo, diiday inuu Ilaahay warkiisa qaato, diiday yaa ku ekaan waayey ilaa diinta Ibliis maahane inuu qabiilka ku faano, ka kalena uu duro. Labadaasaa loo kala baxay. War dadku waa isku mid, annaasu kulluhum min Aadam. Gaal iyo muslimba Aadam baa laga yimid calayhi salaam, wa Aadamu min turaab, Aadamna cara laga abuuray. Ideelkeena hooyada ciiddaana dhashay, maxaad ku dilaysaa walaalkaa? Walaalkaa maxaad ku dishay? 3 beri baa lagu yidhi, 3 beri dil iska dhaaf, inaad ka aamustid baa la diidayaa. Uurka walaalkaa murug inaad ugu qaadid, inaad mugdi ugu qaadid, uurka inaad wax u gelisid, xasad iyo xumaan iyo khil ayaa la diiday, iyo caro ayaa la diiday. Haddaad dishid ka war, haddaad xoolihiisa dhacdid ka war, geelaa la kala dhacaaya, beeraa la kala dhacaaya, haween baa la kala dhacaaya, nafsadaa la kala dhacaaya. Maxaa lagu kala dhacaaya? Ya iskaba dhaaf nafsad, nafsad iska daa. Xaqa walaalkaa, xaqa walaalkaa qalin Allaha ka yeelo. Walaalkaa xoolihiisa, walaalkaa xoolihiisa oo aad gardarro ku qaadatay, muxuu ku tilmaamay xabiibka sala allahu alay wasalam? Iska daa nafsad qaali ah, iska daa jirkiisa inaad wax u dhintid. Xoolaha walaalkaa muxuu ku tilmaamay xabiibka sala allahu calayhi wasalam? Waa xaaba adduunyo oo la helayo. Muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi waa inamaa hiya qitcatun min annaar, falya'khudha aw liyatrukha. Midkiin baa ii imanayuu yidhi, labaa ii imanaysa, waxbay isku haystaan, beer, dhaxal, guri, gaari, ceel, beer, waxbay isku haystaan. Mid baa xaqa leh, mid baa leh, laakiin waa akhras, ma goosan karo, dukumenti ma haysto, laysan ma haysto, ma haysto sabar loogama haysto, sharci waraaqa ma haysto, laakiin isagaa leh oo Ilaahay ku ogyahay. Ka kalena waa mujrim, waa faajir dhaalim, laakiin waa aftahan, meeluu waraaqa ka soo samaystay, walaalkiisaa baarlamaanka ku jira, maxkamaduu ku fiican yahay, laaluush gacantiisa wax ku jirta, waxbuu soo samaystay, waa ka wuu doodayaa maxaakim. War miyaanay dhicin intaasoo ruuxoo la dulmayo? Markaasaa waxaa ii imanaya labadaa, yaan u goynayaa marka xaqa? Kan aftahanka ah. Annaga wuxuu leeyahy rasulka, daahirkaan xukunnaa, wallahu yatawalla saraa'ir. Uurka wax ku jira Ilaahay baa og. Ha, ninkii baa loo gooyey oo dhaxal baheed waxay isku haysteen. Ninkii faajirka ahaa baa loo gooyey, daalimka ahaa. Kii kale wuu qancay, wuu og yahay xaqan xaqiisii inuu yahay. Rasuulkan waa saxan yahay sala allahu alayh wasalam, sababtoo ah caddeyn buu ninkan la yimi. Waa la degay, gacantuu qabtay kii miskiinka ahaa ee xaqa lahaa baa kii kale gacanta qabtay. War walaalow, waan ogahay aniga, adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay dhaxalkan inaan aniga leeyahay. Dhaxalkan rasuulka ma og. Rasuulka doodaadii, aftahankaagii, hadalkaagii, waraaqahaagii uu kuu siiyey, laakiin waa og tahay, Allaa ogo, adna waa ogahay, ee xoolahaygiisii.
Kana muxuu ku doodayaa? War ani rasuulkaa isiiyey, waa la isiiyey, waa la ii goy, maxkamaddaa isiisay, maxkamaddaa ii goysay dhulkan, maxkamaddaa ceelkan i siisay, maxkamaddaa gurigan ii qirtay. Hadalkoodiibaa yaro kor maray. Wuu maqlay Xabiib sala Allahu alay wasalam, wuu u soo baxay. Markaasuu u sheegayaa: laba ii imanaysa, midna xaqa leeyahay ma goosan kara, ka kalena daalim yahay. Kii waxwatay aftahankaa baan siinaynaa, laakiin qofkaan u gooyo xaq walaalkiiyow, hadalka aada u dhegaysta, qofkaan u gooyo xaq walaalkiiyow xaq uusan lahayn, fainamaa hiya qitcatun min annaar falya'khudha aw liyatrukha. Warkuu cad yahay, bimacnaa maxkamad qofkay wax u goysa uusan lahayn, xaq uusan lahayn, xaq walaalkii qofkay maxkamad u goyso, maamul u gooyo, madaxi u goyso, xalaal kuu noqon mayso. Xaqa walaalkaa waa gabal naar ah, gabal naar ah. Ama ha qaato shaqi hadduu yahay, ama ha ka tago oo ha daayo, Ilaahay ha u toobadkeena hadduu mu'min yahay. Waxaa laynaga qariyay miyaa jira? Ilahay baad ku dhaariyey, warku sooma cadda? Intaa qof maqlayaa laga yaabaa maanta dhul uusan lahayn inuu degan yahay, gaari uusan lahayn inuu wato, bal agooma leeyihiin, xoolo agooma inuu dhacay, guriguu dhistay inuu ku dhistay xoolo uu dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, gaarigaa aada wadatid ma aha gaari, ha u arkin V8, ha u arkin, waa jahannamo afar shaag loo yeelay oo aad dhex fadhidid. Waxaa kaaga dhiman in aad jahannamo u aragtid gaariga inta aada nooshahay keliya. Nafta markay kaa baxdo, wallaahi xaqiiqadiisii baad arkaysaa. Guriga aad degan tahay ee aad dhacday ama xaaraanta ah, ha u arkin guri inuu yahay. Kala bax ubadkaaga ammaanada lagaaga yeelay, waa jahannamo weeyaan, waa qidcatun min annaar. Beerta aad tacbanaysid, ceelkaad ka cabbaysid, waxa aad same, dharka aad xiran tahay, war waxaan aadan lahayn waa gabal cadaab ah. Madaalimta wuxuu leeyahay xabiibka hala soo dhimanina sala Allahu calayh wasalam, hala imaanin aakhiro waqtigaa dhimanaysaan lama yahay. War walaalkaa murug baad gelisay, ha dhulkiisii baad degan tahay, ceelkiisii baad cabaysaa, wixiisii baad haysataa, isagiina waa baryootamaya, meelahaasu wareegaya. Adiga sidaa in lagu yeelo raalli ma ka tahay? Waa may, wallahi inaadan ka ahay. War dadku waa walaalo, ayuu leeyahay xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Dadku waa walaalo, dadka oo dhan Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna caradaa laga abuuray. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada walaalayaal. Shaygan qabyaaladda la yidhaahdo waa qurun, waa wax uraya, waa xaaro walwaal. Tilmaan ka xun oo laynagu tilmaami lahaa wallaahi inaanay jirin. Gaalada fiir, gaalada ayaa waxaa la yidhi: ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa xoolaa la yidhi, xaggay ka sii jiraanna waa la yidhi. Wallaahi kuwaasaa naga fiican. Xoolaha waa la listaa, waa la dheefsadaa, dhar baa laga samaystaa, hilib iyo caanaa laga hela, dugaal weeyaan. Laakiin xaara walwaal, kuwa ka liita xaara walwaalka ka waran. Ilaahay ma dhihin gaalada xaara walwaalay ka liitaan, wallaahi inaanu Qur-aanku ku dhihin walaa sunnada. Laakiin waxaa la yidhi xaara walwaal kuwa qabyaalada jaahiligii, diintaa Ibliis kuwa ku dhaqmaya, addoommadii Ibliis ah, walow shanta waqtiba ha ku tukadaana Kacbada, Kacbada dhexdeeda uurkeeda ha ku dhintaan, ya xaara walwaal ayay ka liitaan Ilaahay agtiisa. Waxba heli maysid marka. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay warka Ilaahay inaan maqalna, reer Wajeerow, inaan Ilaahay rasuulku siduu leeyahay: kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoommo Ilaahay noqda oo walaala ah. Shaygan eeg, maalin buu u sheekaynaya xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rasuulka saxaabadiisa aad buu u jeclaa. Galab walba uu la fadhiistaa, salaad walba kama kaco, intii fadhin kartaa fadhida, wuu u sheekeeyaa. Maalin baa isagoo sheekaynaayo Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh ayaa hal mar buu sheekadii bedelay. Cirkuu fiiriyey, qosol ayuu la dhacayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam, wuu qoslaaya. Cumar baa weydiinaya, maxaa kaa qosliyey rasuul Allah? Wuxuu leeyahay, waxaa xijaabka looga qaaday miisaankii, markaasaa laba ruux oo laba addoommo ah, laba walaalo ah ayaa Ilaahay hortii jilba jabsan. Waxaa loo furay xisaabtii, mid baa ku dhegan kan kale. Qisadan idinkeedu ku socotaa, waa xadiid saxiixa. Walaalkay iiga qaad buu leeyahay, Ilaahayow iiga qaad madlamadaydii. Xaabo adduunyo oo adduunkii looga leexsaday ayuu daba socdaa. Iiga qaad, lacag buu iga dhacay, xooluu iga dhacay, iiga qaad. Muxuu dhahayaa? Laakiin muxuu dhahayaa? Walaalkay, walaalkay iiga qaad. Markaasaa waxaa la yidhi, walaalkaa haddaanu waxba haysanin maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu qabtaa? Markaasaa wuxuu yidhi, dembigayga qaad, madaxa ka saar. Wuu oynayaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Ninkii hadda walaalka uu lahaa ha ayuu maanta wuxuu leeyahay dembigayga saar. Waadna ogsoon tahay dembi haddii lagu saaro aadan lahayn, aakharo waa halaagsantay, cadaab baad ku dhacday. Xabiibkana waa badbaadiye, inuu ummaddiisa badbaadiyuu rabaa. Markaasaa wuu ooyey. Ilaahay baa arrinkii soo kala dhex galaaya. Wasulxu khayr, Allahna faray, isagaa bilaabaya. Eeg rasuulka suluxa isagaa bilaabaya. Allah subxaanah labadii ishaysatay ayuu kala furaayaa. Ma cadaabaya ninka? Wuxuu leeyahay, war haddaanu haysanin ka war, cadaabka gee ayuu leeyahay. Ilaahay wuu cadaabi karaa ninkan, wuu mutay, ya wax lagu cadaabo wuu geystay, laakiin Ilaahay waa diiday. Wuxuu yidhi maslaxaa la rabaa, waa sida laynooga baahan yahay idaylkeen. Dhagaha aynu furno, laabta aynu duleelinno. Eeg, samadii baa loo furay, jannadii ayaa daaha looga qaaday. Eeg, eeg halkaa sare. Markaasuu arkaaya, wuu ku indha daraandaraayaa. Markaasuu leeyahay, wuxuu arkayaa dee maxaa dahab ah, maxaa geeda luul ah, maxaa jawhar ah, maxaa dheeman ah, maxaa waxuusan arkin, indhuhu ayan maqal, dheguhu ayan maaragta, indhuhu aanay arag, dheguhu aanay maqal, qalbi bani aadan aanan ku soo xawrulciin wax isku qoofalan ayuu arkay. Markaasuu waashay oo yaa leh, Ilaahow yaa leh, wax nicmadan yaa leh, weligeen adduunkuma arag yaa leh, ma rusushaa leh, ma ambiyadaa leh, ma saalixiinta yaa iska leh, ma shuhadada yaa leh? Maba ku tirinayo inuu isagu yeelan karaayo. Yaa leh? Markaasaa la leeyahay, liman acda thaman, qofkii la baxa oo gata ayaa leh. Wuu og yahay inaan la gadan karin. Markaasuu leeyahay, yaa kara Ilaahow, yaa kara, adigaa karaa la leeyahay. Indhihii si fiican u kala furay. Ma aniga, ma anaa xuuralciin, geedaha dahabka, luulka, jawharta, nicmadan, ma aniga, ma anigan miskiinkaa xaabada adduunya inta yar iga qaatay u haysta maanta oo faraqa ku dhegan ayaa gadan karaya wax? Haadaa la leeyahay. Oo maxaan ku gadan karaa? Cafiska walaalka aada cafisay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalkaa oo fadhigaadan way jilba jabsan yihiin, jilbahay dhulka ku hayaan. Cafis aad cafisid walaalkaa, uurkaagoo aad u xaadhid walaalkaa, yaa si dhab ah ayaad ku helaysaa halkaa. Ma wax laga daahaa? Soo wax lagu degdega maaha. Insaanka waad ogsoon tahay, wax ka adduunya jecel male, wax ka xoolo jecel. Xoolaha ma xoolo laga haraa? Ya maya. Markiiba haddii la dhihi lahaa Ilaahay jannuu ku geyn doonaa, waxaa laga yaabaa xoogaa inuu ya aanu si fiican u qaadin, laakiin wixii waa hor yaalaan. Waa ku waxaa kaa xiga in aad geshid walaalka oo aad cafisid. Markiiba Ilaahow waan cafiyey si qalbi ah, daahiran wa baatinan waan cafiyey Ilaahow, adduunya aakhira. Qabaa la yidhi walaalkaa gacanta qabo, gacanta qabo, labadiinaba galaa la yidhi jannada. Ina raxmatii wasicat kula shay. Allahu akbar. Qisadan waxaan uga sheekeeyey Haligam Nairobi anoo jooga, maama anoo hooyooyin u muxaadaraynaya ayaa waxaan arkaa hooyadanoo ooyeysa. Way ooyeysaa. Waxaan idhi intaan joojiyey, maxaa la ooyeysaa? Waxay tidhi, sheekhow, waxaad leedahay caawo dhan aad ku soo celcelinaysaa cafi walaalkaa. In badan baan cafiyey, laakiin dad baan cafin la ahay, qaraabo aanu nahay oo aan dad isoo xigno, waa cafin la ahay bit. Haye, ii waran, bal sheekada ii sheegaan. Waana runoo aad baan ugu celceliyay halis cafiyo. Markaasaa waxay tidhi, Xamar anoo jooga wiil yar ayaa inta laygu soo diray, kolley waa islaamo kale, ayuu bam inta lagu soo xiraa la isoo agfariisiiyey, uu isku kii qarxiyey hadda kahor. Wiilkii wuu dhintay, anigii waa gubtay, dhaawacyaa i gaaray. Wiilkaas sidaa ah waan cafiyey bay tiri. Waa ninka nafsadayda doonayay inuu gooyo, waan cafiyey, laakiin waxaan cafin la ahay kuwo inkaar qabo halkan jooga, Islii, Nairobi ila jooga. Meelahaasaan ka soo shaqaystay, caydh iyo barafaan ku soo shaqeeyey, xoolaan u keenay, guri ii dhisa. Waayaha la yidhi, xoolihii baa la marsaday, waa la leexsaday. Saasay noqdeen, way dhaceen, intay ka baxeen wa maalin walbana guriyay dhisaayaanoo waan arkaa gawaariday kala bedelanayaan, wax ay la yihiin ma laha. Anna waa iga dhaceen xoolihii. Kuwaaseen u cafiyaa? Maalin walba anoo lugaynaya, ilmahaygii ka soo tagay, dhulgaala uga soo tagay, aan rabay inaan inta guri uga dhiso, ilmaha aan badbaadiyo, ragga idhacay seen u cafiyaa? Maalinkii intee jeer ayaan dhimanayaa bay tiri sheekh. Dad noocaasa miyaana idinku jirin oo la dhacay, la marsaday? Haddaan dhaho gacantaa taagaan inta xoolo laga dhacay, wallaahi 20 waa ka badanaayaan masaajidka, taasaan hubaa, 20 waa ka badanaayaan haddaanay kontameeye gaarin. Ibliis waa shaqaysanayaa sheekh, ha wuu shaqaysanaya. Markaasaa waxaan ku idhi, eedo, hooyo, waad cafinaysaa. Caawa waxaan ku barayaa cafiska dowrka uu leeyahay nolosheenna uu ku leeyahay. Imisa jeera qur-aanka lagu soo celiyey facfu canhum, facfu canhum wasfax? Imisa lagu dhiiriyey in la cafiyo dadka? Ha, inaad cafisaan baa ka khayr badan inaad wixiinay ka gudataan ama ka intee lagu soo celceliyey cafi. Ciyaar maaha, doorkiisa door buu leeyahay. Sida fadiilo walbaa diinteenu ay door u leedahay, door bay leedahay cafiska. Cafiska waad cafinaysaa, wuxuuna galaa raggan ku dhacay ee qaraabada ah, waa qaraabo baase. Raggan ku dhacay ee aada waxaagii ka soo dhacsan la'dahay, cafi. Maxaa yeelay cafiska wuxuu awood u leeyahay, Ilaahay baa siiyey. Cafisku wuxuu awood u leeyahay dadkan aad ganacsiga la gashay, beeca la gashay, xoolaha u dhiibatay ee ku dhacay, ayuu awood u leeyahay in uu kaaga soo wareejiyo xaqaagii oo uu ku soo wareejiyo gacan aamin ah, gacanta Ilaahay. Aduu waad ka dhacsan weyday, waad ka qaadan weyday, laakiin cafi. Waxaad tidhaahdaa intaad qosashid, adduun iyo aakhiro waan idin cafiyey dheh, qalbigana ka cafi. Anna waxaan ku hubaa yaa Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, Ilaahay dartii qofkii shay uga taga, hee, muxuu Ilaahay ugu beddelaa? Wax ka khayr badan. Ma aha wixii wax ka khayr badan adduun ma aha, bal aakhiro. Cafi nimankan, adduun iyo aakhiro cafi. Markaad cafisid maxaa dhacaya ma taqaana? Waxaa dhacaya horta qalbigaagii cuslaa wuu fududaanayaa, uurkaagii Ilaahay inshiraax ayuu ku samaynayaa. Markee meel baad ku tashanaysaa, ixda alxusnayeyn ayaad ku tashanaysaa. Adduunku waa laba beri, waxaan wuu ka dhimanayaa, xataa xoolahaas isagoona calfanin uu ka dhimanaya, adigana wuu ku dhaafiyey, soo maaha? Laakiin xoolahaas wallaahi kaama aanay tegin. Marka aad dhimatid maxaa dhacaya mataqaanaa? Ee laydin soo saaro adigoo ku dheggan ayaad soo baxaysaa.
Qof walboo xoolo dhacayo dhegayso, adoo lagugu dhegan yahay, qofkii xoolaha ha yaraadaana ha badnaadaan, isagoo kugu dhegan baad soo baxaysaa. Laba unbay noqonaysaa markaa iyada ah. Maalinkaa horta waxaa guulaystay madluumkaa guulaysanaya, daalimkana waa khasaarayaa. Kii xoolaha lahaa ee madluumka ahaa ayaa waxaa la siinayaa maxay? Waxaa la siinayaa ajirkaagii, soonkaagii, salaadaadii, sadaqadaadii, wanaaggaagii oo dhan baa isaga la siinayaa, jannadii buu gelayaa. Marka haddii khayrlaawo aad ahayd oo adduunyadoo dhan aad soo marsatay, faajir weynaaday aad ahayd oo aadan khayrba hormarsanin, dembigiisii inta la qaadaa lagugu sii daraaya. Adiga labada dhinacba waad faa'iday. Ixda alxusnayeyn baa la yidhaahdaa, labadaba wanaagsan midood baad helay, imaa in dembigaagii la qaado, imaa in ajirkiisii aad qaadatid, labaduba jannaad ku gelaysaa. War ma guulaysatid mise maadan guulaysan? Waa xaggee xaggaad ku guulaysanaysid? Ma aha adduunyadan labada cisho ah, waa aakhira la yidhaahdaa. Aakhira, yowm alaakhir, waa hal maalin oo aan maalin ka dambaynin, waa maalin aan habeen ka dambaynin, waa maalin aan laga soo noqonaynin, forever everlasting, weligaa waad joogaysaa. Maalinkaasaad liibaantay, isagana maalinkaasuu khasaaraya oo cadaab galaya. War ma liibaanta mise maada liibaanta? Eeg, waxaan ku yidhi maamadii, ninkan cafi, reerahan cafi. Cafiska wuxuu xoolahaagiibu soo qaadayaa, Ilaahay wuu ku wareejin, Ilaahay wuu korinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa jannaad. Qisadii haddaan uga sheekeeyey, soo ma garan? Markaad cafisid walaalkaa, wixii aad arkaysay ee ninkii uu ku waashay ayaa lagu siinayaa. Kee dooranaysaa inaad adduunkana murug iyo ciil iyo welwel, xaasidnimo, nacayb aad u qabtid dadkaan aad ku noolaatid, cudurro kugu dhacaan, xoolahaagina aad weydid, aakhirana aad weydid jannadan, iyo in aad fududaatid, laabtaada inshiraax Ilaahay kuu geliyo, walaalkaana aad cafisid, isaga xataa yaan la cadaabin, yaan la cadaabin. Maxaad cadaabkiisa ku rabtaa? Ibliis dadkiisa ha la cadaabo. Walaalkaa inaad cafisid, adduunkana aad faraxdid, liibaan ku noolaatid, aakhirana jannada aad geshid. War ma wax la isku doorsadaa? Ya maamadii markiiba anoo arkayo, wallaahi hooyadii ooyeysay, wejigeedii waa furfurmay, wuu ifay. Waxay tidhi, sheekhow, markhaati noqo. Hooyooyinkii joogay oo dhan bay markhaati gashatay. Waxay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, hortiina idinkaa markhaati ii ah, wiilashaa i dhacay adduun iyo aakhiro waan cafiyey, adduun iyo aakhiro waan cafiyey. Waxaan hubaa hooyadaa waxeedii way helaysaa, Ilaahay dartii bay u daysay, way helaysaa. Waana ogahay habeenkaa markay ii imanaysay way ooyeysay, way murugaysneed, culaysaa saarnaa, laakiin way fududaatay habeenkaas, gabar yarayba noqotayba. Ha ya waad caafimaadaysaa sheekh, cafisku waa caafimaad. Cafi walaalka. Waa ogahay waa lidin wada dhacay, waa ogahay qabiil baa lidinku riixay, waa ogahay dariskaaga inuu ku dulmay, waa ogahay dhan walba in ibliis iyo shayaadiin adduunyadu ay idinka dulmisay, waa ogahay, ha waa ogahay farxad inaydan ku nooleen, laakiin cafi walaalka, cafi, cafi walaalka, gacanqaad walaalka, ha gacanqaad. Maxaa yeelay waxaan samee lagu leeyahay, wallaahi qofka ugu horeeya ee wanaaggu u soo noqonayo ka faa'iidaysanaya waa adiga. Waxa diintu ay la rabto wanaagga waa adiga, ma aha lacagtaadii ka tag, laakiin adaa khayr Ilaahay kula jecel yahay. Waxaa la yidhaahdaa labada ruux ee colka ah, labada ruux ee colka ah ee iskhilaafsan, hadba kan salaanta ku hormara, kan mubaadarada sameeya, kan xiriirka ku hormara, kan saaxiibtinimada ku hormara ayaa ka ajir badan kan kale. Yaan lagaa hormarin. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Shalay haddaad qabiil isku dagaasheen, ya oo aada duur isu gasheen, haddaad isqaxiseen, haddaad isdulumteen, haddaad wax kala dhacdeen, haddaad kala aamusnaateen, maanta yaan lagaaga hormarin. Yuusan kaa soo hormarin, yuuna kuu imanin. Hadduu adiga kuu yimaado, asaa kaa ajir badan. U tag adiga. Waxaa la rabaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana.
Daa'iman Ilaahay kuwa socdo oo hormara dhaqdama kuwaasuu jecel yahay. Saxaabadu weligood ma aanay weydiinin Rasuulku sala Allahu alay slam shay fiican, bal shayba shay wuu ka fiican yahay, Ilaahay ka jecel yahay, ugu qiimiga badan. Maxaa wacay? Iyagaa wax walba ugu qiimi badnaa. Ha ku ekaanin, ha ku qancin wax hoosoo liita, ha ku qancin akhlaaq xunoo liidata, nolol xunoo liidata, ha ku qancin. Saramar, mu'minka waa sarreeya, mu'minku waa culus yahay, mu'minku waa xooggan yahay, Ibliisku wuu ka xoog badan yahay. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Suu kaaga sarmaray maanta, suu ku amraya Ibliis, Ibliis dadku amraa soo ma og? Wala udilannahum wala umaniyannahum hee wala aamurannahum. Intaan lumiyo yodidiilo ya ha hadhow waa toobadkeeniya, hadhow baad Ilaahay u soo noqon. Laa xad dhac dir cayri eeg. Wala aamurannahum, waan amraayaa. Dhaar buu ku maraaya Ilaahay hortii, waan amraayaa, addoommadiisu amraaya. Ha noqonin, yuuna ku amrin. Kaa kula degan waa walaalka, yuuna ku amrin, yuuna ku dhihin waa ciddaas, waa ciddaad isdagaalayseen, waa ciddii xoolahaagii dhacay, ciddii walaalkaa sanadka hore dilay, ciddii idin qaxiisay, miyaysan idin dhihin. Been baad sheegaysaa. Dacuuhaa fa innahaa muntina, waa wax uraya, ka fogaada. Walaalayaal, mu'miniinta waxaa la yidhi jacaylka ay isjecel yihiin iyo siday isugu naxariisanayaan iyo siday isugu garab raaricinayaan, ya waa kamathali ljasad, hal jir ah oo kale weeyaan. Xubin ka mida jirka haddii uu xanuunsado, waa muslimiintoo dhan, ma aha intuu jeer degan, waa muslimiinta cad iyo madow inta degan. Eeg, waa inta adduunka degan, waa jasad. Mu'minba haddii aad wada tihiin, waa jasad keliya ayaa tihiin. Waa tacbiir aada u fiican. Hadduu jasadkan xubnihiisa mid kamida uu xanuunsado, jirka inta kale iyaguna way xanuunsanayaan, way soo jeedayaan, ma ladayaan, mana gam'ayaan. Soomaydan gar saas oo kale Ilahay naga cabo. Maanta ma nahay sidaas? Haddii walaalkeena oo reer fulaan ah uu xanuunsado, ma la xanuunsanaynaa? Hadduu murgo, ma la murgeynaa? Haddii la dhaco, ya ma la murgeynaa? Waa maya. Hadday wax gaaraan, ma la qaybsanaynaa murg? Waa maya. Calaamadahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxa caddaynaya inaynaan ahayn mu'miniin dhab ah. Aan caddayno mu'minnimadeena. Ilaahay wuuna ammaanay, Rasuulku wuuna ammaanay, Islaamku wuuna ammaanay, wax walbuu naga qaalisiiyey. Xataa Ilaahay fiir, Ilaahay ku abuuray waa ku dhahayo dhiigga qofka mu'minka ah culayskaaga markuu sheegayay, qadarka iyo qiimiga Ilaahay uu ku yeelay fiiri, adoona waxba bixinin. Wuxuu yidhi dhiigga qofka mu'minka ah, dhiiggan aynu bilaashka ku daadinayna, Ilaahay wuxuu kala culus yahay yaa toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta udhaxaysa oo la baabi'iyo. Intaad dili lahayd qof walaalka oo muslim ah, yaa toddobada samo iyo toddobada dhul baabi'i, taasaa ka dembi yar. Bimacnaa Ilaahay inuu toddobada dhul iyo toddobada samo baabi'iyo, adduunku uu tirtiro, ayaa uga fudud dhiig muslim oo xaqdarre lagu daadiyo. Adigana beer yar baad ugu daadisay walaalkaa dhiiggiisii oo aad reero u burburisay, soo ma? Ha, xoolo yar, geel yaroo lagaa qaaday baad reer dhan u baabi'isay, soo maha? Ha, maaragta horta meelaan kala joogno. Markaan waxaa oo kale aan samayno, waxaan ka liidanaynaa waa maxay? Xoolahaan ka liidanaynaa. Qofka mu'minka wuxuu qiimi ku leeyahay, waxaa la yidhahdaa, eeg, qofka muslimka ah ee saan u culus, maxaa wax yaroo u qaaday maxaa gacanta looga goynaa? Gacanta waa qaaliye. Gacanta goormay qaali tahay? Marka aad adigu garatid qaalinimadeeda, soo maha? Ha, marka aad garatid qiimiga xubinkan uu leeyahay, nafsadan qiimigeeda markaad adiga garatid oo aad adigu weynaysid, qiimaysid oo aad qadarisid, markaasuu leeyahay qiimiga.
Laakiin ka waran gacantan waxay qiimiga beeshay markay ka soo dhacday darajadeedii, ya oo wax liita ay noqotay, oo ukun iyo wax yaroo xaabo adduunyaa ay xadday, qiimigeedii waa dhacay. Qiimi waxay ku lahayd dhowrsoonaanta ay dhowrsoon tahay gacanta, soo maaha? Afku wuxuu qiimi ku leeyahay dhowrsoonaanta uu dhowrsoon yahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim dhaba waxa ah kan carabkiisi gacmihiisa laga nabadgalo. Laakiin haddii laga nabadgeli waayo, ka waran? Waa la goynaya, soo maaha? Cashan waxaa loo goynaya qiimi ma laha. Hadduu qiimi lahaan lahaa lama gooyeen. Ilaahay agtii qiimigaasuu ku leeyahay. Qiimiga aynu garanno, qiimiga aynu dareenno. Hal iscafiyo, waxbaa la kala galay, hal iscafiyo. Kusoo gabagabeynaya, hal iscafiyo, hal isgacan qaado. Qof walbaa walaalkii ha cafiyo. Qof walbaa walaalkii hooyadii dhashay ma aha, walaalkii jaarkiisa ha cafiyo, qabiilka la degan ha cafiyo, qabiilkan qabiilkan ha cafiyo. Dadku waa isku wada mid. Qabaa'ilkana waxa laynoogu yeelay ma aha in lagu faantamo ama la duro kuwa kale ama lagu sadbursado, ee waa in laisku aqoonsado weeyaan. Qabaa'ilku waa walaalo, kulligoodna waa Aadam, Aadamna cara laga abuuray. War qaacidadaa ma qaadanaynaa? Qaacidadaa ma qaadanaynaa? Ma la hubaa? Haddee ogaada, keligeena maahin, keligeena maahin. Wallaahi dikri ma jiro majlis ilaa malaa'ig baa joogta. Malaa'igtaasna way maqlaysaa, wayna qoraysaa. Haddaan inteenna wanaagsanaano oo aan sida aan sheegay qaadanno, wallaahi magaaladan way islaaxaysaa. Maxaa waay? Qof walba guri buu tagaayaa, soo maha? Ha aynu u kacno inaynu walaalo noqono ideelka. Ilaahay hayna walaaleeyo, Ilaahay hayna walaaleeyo. Ilaahay qalbigeena jacayl ha geliyo. Ilaahay qalbi qof keliya haynaga yeelo. Intayna xanuunsan Allah caafiyo. Xanuun baa jiray, Allah caafiyo. Ilaahay bukaan jifi, bukaan socod ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka bariyey inta dhalinyaro aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo, guur ay ku degaan ay ku dhowrsadaan Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta aan guursatay ubad aanan dhalin ubad saalixa Allah siiyo. In badan baa duca iga dalbato, hooyooyin iyo aabbo, dhalinyaro, rag iyo dumarba. Runtii insaan ba ahi, waa ilaawaa, laakiin Ilaahay baan waxba ilaawin. Ilaahayaana muraadka laga rabaa. Inta aan ilaaway ee ducada iga codsatay iyo inta aan ogahayba, Ilaahay waxaan ka baryay ducadoodii iyo muraadkoodii Allaha siiyo, muraadkoodii Allaha siiyo, muraadkoodii Allaha siiyo. Idinkana Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa amni iyo ammaan inaad ku noolaataan. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.